2024. Maxkamaddu waxay ayiday xukunka maxkamadda racfaanka qareennada difaaca ee sumadeedu tahay.
Khalaas, wax walba soo dhamaantay. Sida Cali dil toogasho ayaa lagu xukumay maxkamadii sare. Go'aanka ugu dambeysay ay gaaray 7 bilood kabacdi, maanta go'aanka ugu dambeeyey ayuu Sida Cali maanta laga gaaray oo dil toogasho ayaa lagu xukumay. Maanta Sida Cali wuxuu u dhexeeyaa odayga la yidhaha Cabdicasiis inuu cafiyo, diyo ka qaato ama toogto. Markaan maxkamad dambe la aado iyo racfaan dambe la aado habeenatay ma jirto. Maanta maxkamadda ugu sareysa dalka ayaa markaan dil toogasho ku xukuntay. Meel dambe la aadaa ma jirto, meel dambe racfaan ma jirto. Markaani Cabdicasiis ayaa markaan go'aan ka gaari kara, asaga ayaa cafi kara, asaga ayaa diyo ka qaadan kara, asaga ayaa maanta toogi kara. Labadaas saddexdaas wax ka dhexe ma jiraan. Maanta maxkamaddii dad qaar waa naxeen oo isaga ayaa ka dhacay markii maanta lagu xukumay dil toogasho. Waa tii ugu dambeysay oo lagu xukumo Sida Cali. Sida Cali markaana 7 bilood dood soo jiitamaysay in lagu heysay inuu dila xaaskiisa, gubay oo nolosha dhaafsiiyey. Maanta maxkamadda u sare dalka go'aan ay ka gaartay oo dil toogasho ugu dambeeyey ayay maarata ku xukuntay. Maanta go'aanka wuxuu ku xiran yahay maxkamaddaasi Luul Cabdicasiis aabaheed inuu toogto ama diyo ka qaato ama cafiyo. Saddexdaas ayaa u furan. Maxkamadoo dhan way ugu soo dhammaatay, racfaanna waa ugu soo dhammaaday. Mar dambe isqaqabsi dambe iyo racfaan ha qaadanayna iyo meel dambe dacwad dambe waa dhammaatay. Maanta niyadjab ayuu la kulmay asagoo fikirsan oo aad wejigiisii sidoo hore oo ku dubnaa oo maanta soo muuqday. Soomaaliya, muuqaalka meel la gaarsiiye. Sida Cali maanta xukunka u dambeeyey ayaa ku dhacay. Wax dambe la sugo malahan, maxkamadda la aadi maayo. Waa go'aanka ugu dambeeyey. Maxkamadda sare ayaaba xukuntaba. Saddex ninkaas xukun waaye: midda gobolka, midda racfaanka, midda u dambeysa oo sare ayaa xukuntay. Koley qof walba dacwadaas wuu la socday oo 7 bilood ayaa la socotay in Sida Cali doodiisa isqaqabsi inuu xaasis gubay la sheegayo. Laakiin maanta maxkamadda sare go'aan adag ayay ka gaartay. Khalaas, khalaas, wax dhiba ma jirto, dacwadda ma jirto, mar dambaa la aadi doon maxkamad dambe. Markaana Cabdicasiis ayay markaana ku xiran tahay noloshiisa, inuu kaas cafiyo, inuu diyo ka qaato iyo inuu toogto. Asaga ayaa maanta maxkamadda Cabdicasiis ayaa Sida Cali maanta ku dhamaatay. Maxkamadda xukumayso. 7 bilood ayuu kiiskan socday, maanta wuu soo dhammaaday, wuu soo gagaboobay. Soomaaliya, muuqaal meel gaarsiiye. Sida Cali dilkaana muku cad yahay? Maxay tahay sababta loo xukumayo saddex maxkamad xukuntay oo ilaa hadda maxkamadda xataa isku af noqdeen? Maxkamadii la geeyey Sida Cali isku af ayay noqdeen oo maxkamad walba dil togasho ayay ku xukuntay, oo hal maxkamad xataa oo kiiskan diidda ma jirto. Kiiskii maxkamadahan la horgeeyey dhan isku af ayay noqdeen oo dil togasho ayay ku wada xukumeen. Muuqaalka meel gaarsiiye. Sida Cali maanta dil togasho lagu xukumay. Khalaas, khalaas, finito, finito. Ciyaartaani way isku dhammaatay. Ciyaartii Sida Cali iyo maxkamadaha dalka haysay isku hayseen way isku dhammaatay. In dil xaaskiisa oo dilay oo gubay oo nolosha dhaafsiiyey kiis ahaa, maxkamadihii dhammaa isku af ayay noqdeen. Maxkamad walba la geeyey waxay ku xukumaysaa dil togashaa. Markaani maxkamadda ugu sare dalka arrin laga naxo oo familka Sida Cali ay ka naxaan oo Sida Cali xataa maanta niyadjab ku noqota ayaa kasoo yeeray. Garsoorka sare maxkamadda wuxuu ku xukumay Sida Cali dil toogasho ah, haba yaraatee wax ka laabasho aan jirin, meel dambe la aadi doonin, racfaan dambe aan jirin, wax dambe aan la sameyn karin, marmarsi kale aan jirin. Marka toogasho u dambeysa waaye. Sida Cali waa saddex maxkamad oo tagay, saddexda maxkamad wada dil toogasho ayay ku wada xukumeen. Maxaa u sababa? Sida Cali dembiga ma ku cad yahay? Maxay sababta, maxay tahay ee saddexda maxkamadood isku af noqdeen? Asaga ma maaragtay been sheegaya? Asaga maa kiis ku cad yahay? Maxkamadaha maaragtay isku af ah oo waxaan ka wada heshiiyey. Kolley wax walba Allah waa aclam. Ninkan inuu xaaska gubay Ilaahay keliya ayaa ogaan kara, qof kale ma ogaan karo. Laakiin asaga, laakiin inuu sababta leeyahay wuu sheegay, inuu gaaska soo qaatay, guriga qayb kamid oo gubtay, sababta asaa iskale. Laakiin inuu asaga kas gubay, in ay kaska tahay, in dagaalka dhex yaabay anaga ma sheegi, ma ku dambaabi karno. Khalaas, way soo dhammaatay. Markaana kiiskii ugu dambeeyey waa loo fadhiistay maxkamadda sare, wax ka dambe ma jiraan. Sida Cali noloshiisa iyo geeridiisa waxay ku xiran tahay odayga la yidhaha Cabdicasiis Luul Cabdisaciid Abeed. Cabdicasiis ayaa go'aanka gaari kara, asaga ayaa go'aan gaari kara oo diyo ka qaadan kara, toog kara, cafi kara. Saddexdaas ayaa u furan Cabdicasiis. Markaana Sida Cali maxkamad dambe haba yaratee waa ugu soo dhamaatay iyo qareen dambe oo qabsado. Khalaas, maxkamad sare waxay ku xukuntay maanta hadal laga naxo, dad badan qalbiyadooda taabtay oo familka Sida Cali maanta ka wada naxeen. Aad baa uga xumaa. Shagare muuqaalka aad mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.